Isma arko. I can't even see my face for some reason.
Really? We see you so clear, masha Allah.
Ha.
Like aad iyo aad.
Laakiin adigu caadi baa tahay.
May caadi ma iigu jeedeen?
Ah ah ah, maasha Allah. Nuurkaagaa baxaya.
Nuur calaa nuur.
Nuur calaa nuur. Salaamu calaykum, Ismahaney.
Aha. Walaal, wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Xaajadu de waa waxaan ku idhi bal qur-aanka inoogu bilow qur-aanka.
Maxaa shiiqad baa iga dhigtay shiiqad.
Shiiqad baa tahay ee qur-aanka inoogu bilow.
Maasha Allah. Maasha لا يا آمين يا ربي.
Salaamaan min kulli aafaat waa soo noqonaya is.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد waxaa weeye waxaan kusoo dhaweynaynaa بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
دوبي عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
Meeshiiba waa ka guuray.
آه صدق الله العظيم. Marka Fatxiyaay, soo dhawow. Annaga is soo dhaweyneyna, innaga unba is soo dhaweyneyna.
Innagaa is soo dhaweynahayna, annagaa isu camirahayna, annagaa isu camirahayna.
Ah, masha Allah. Maxay Soomaalida waxay tiraa amaane afkaada kaagama horeyso.
Wallahi waa runtood, waa runtood.
Haddaan is ammaanin cidnaba ammaan ha ka sugin, cidnaba ammaan ha ka sugin.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka caawa waxaan ka hadlaynaa walaasheen Xanaan Shidane. As
Sheekadii sheekadii Soomaalida ruxday, Ismahaanay. Anigu de waxaan fahmi waaye, mataqaanaa, I don't understand why sheekadaasi ay dadka u ruxday, because anigu everyday baan maqlaa ba'a iyo balambalkaa iyo wax kasii badan.
As usual.
Marka maba fahmi karaba what the big deal is. I know it's a big deal story oo gabadhu ba iyo balambal iyo jab bay soo martay.
Ah, was normal.
Laakiinse waxaan leeyahay, why are Somali surprise? This is hadda I think couple of months ago bay ahayd inanaan friends nahay oo gobolladaa dhexe ka timi. Waxay ii sheegaysay gabadh yaroo iyadoo 13 jir ah lugta looga xidhay oday caan ahaa, caan ahaa, deegaankaas caan ka ahaa kowdhe. Odaygu xooluu iska xoolo badan buu lahaa, caruur waaweyn oo badan buu lahaa, oday caana buu ahaa. Gabadh yar oo rajo ah oo 13 jir ah ayaa waxay tiri lugta looga soo xidhay, waa loo soo khasbay, waa loo keenay guriga sariir weyn oo bir ah oo waxay taalay sariiraha waaweyn ah ee rukumada waaweyn lahaa, silsilad baa ugu xidhnayd bay tiri, labada lugoodba way uga xidhnayd kowdhe.
Aa lasoo dhigay. Allahu akbar.
Shan caruura oo amay tiri shantuba wiilal bay ahaayeen ayuu bartaa kaga dhalay.
Haye.
Magaalada waa la wada ogaa, caan bay ahaayeen. Muxuu ahaa, iyadoo halkaa uga xidhan, lugtaa uga xidhan buu shan inan kaga dhalay kowdhe. Waxay tiri markaanu anagoo yarar xaafadda soo agmarna baanu odhan jiray, "Allah, waa gurigii gabadhii heblaayo ku xidhnayd." Dhagax baanu ku tuurnaa bay tiri.
Subxaan Allah.
Markaasay saa marmar meesha cariish iyo maaqaa waxay ahayd weyn nooga soo eegtaabay tiri, markaasaanu carari jirnay. So this has been very common. We're talking about society-gani waa kii gabdhaha waqooyigana dhabarjebin wax la yidhahdaa ka dhici jirtay. Dhabarjebinta ma maqasha?
Barjibinta haa, gabadhu markay tinka ka tira war ama kuma rabo kumana kuma hadda wuxuu samayn jiray wuu la carari jiray. Dhabarjibinta gobolada dhexna way ka jirtaa, waqooyi keliya xitaa maahan. Gabadha shan nin baa la baxsata oo xoog leh.
Walle. Waa kaas, markaasaa loo qaqabtaa ee gabadhii, for example, gabadhii meherkii bay diidaysaa, moogtay?
Marka marka ha ha
Waxay leedahay ninkan wuu isoo dafay, wuu isoo dafay leedahay, meherkii bay diidaysaa gabadhii. Marka meherkii hadday diido oo la meherin kari waayo, waxa la sameeyaa deetana inta loo qaqabto ninka heedhe ayuu bartaa ku fuulaa. Na anu waxaan ka yaabay, Ismahanay, what kind of a man, what kind of a human being, but a beast.
Subxaan Allah.
You have to be a beast. Waa inaad ahaataa shaydaan malookaysan oo iimaanla oo aan caadi ahayn. Qof bini aadana see u noqon kartaa, see ugu kacsan kartaa adigoo shan nin gacanta ay ku hayso, qaar caloosha kaga fadh, laabta kaga fadhiyaan, qaar madaxa hayaan, qaar kaga fadhiyaan, muxuu ahaa, haddii Eebba idinkeeda leeyahay, labadii lugood laba ninba waxay la yuursanayaan lug kowdhe.
Subxaan Allah. Almost disgusting.
Markaasuu halkaa This is the society we come from, yeah.
Ah, waa xanuun, waa mental illness.
Markaasay markay uur yeelato, ay uur yeelato ayaa beste mar futaday dhulka ku dhufanaysaa. La xawla walaa quwata ilaa billah.
Subxaan Allah. Waxaa kaloo jirta dhaqan kalaa jira fiixee xogaa hadda waayahan bayba xoogaa casriyeeyeen. Gabadha waxaa la samay jiray gabdhaha nin baa kufsan jiray.
Hey.
Ninkuna gabadha bilcaan uu kufsado uu ogaa bilcaan because wuu ogyahay hadduu kufsado ina leeyahay Kii kufsada un ha loo guuriyo, ha lagu asturo.
Waxa magac baaba la yidhahda, waxa la yidhaahdaa ibtilaysta walba waxaasa waqooyiga waxay yidhahdaan ibtilaysta loo aroosaa, wax saasa kii wasakhaystay yaa ayaa de waad ibtilaysatay weeye, waad fadaraysatay ee kaxayso weeye. Imagine, kufsadihii ayaa deetana lagu guurinayaa oo sidaa kaaga ilmo dhalaya. This is who we have always been.
Marka markii loo sameeyo oo la yidhaho khalaas, ninkii kufsaday ama gabadha, dhowr nin baa kufsanaysa, marka midkii la garto, kii midka ugu jilicsan oo reerka jilicsan kasoo jeeda ama ugu jilicsan ama agoonka ah ama xalfaha yar ku sheegan kasoo jeeda, kaasaa loo guuriya, kas kanu isma difaaci karayo, xogaa yaraa aabaheed la siiyaa iyo waxaa ah. Marka waxaa dhaqankii xumaa iyo kufsigii iyo xadgudubkii iyo ictidaa'ii iyo iqtisaabki, waa ictidaa, xitaa iqtisaab ma waa ictidaa, waa qofkii lagu xadgudbay, xadgudubkii marka waxaa laga dhigaya, waa la sharciyeynayaa si normal favorite looga dhigo. Oo marka berri nin walbaa gabadhuu gaari waayo ku samaynaya, marka wuu og yahay anyway isagaa lahaa, isagay u dambaynaysaa.
Wakaas wuu fadaraysanayaa dee ha.
Saas Saas ha. Marka waxay noqonaysaa dhaqan caadiyaho, gabar la kufsado waa laga xaali jiray, khalaas.
Wakaas Weligeedaa gabdhaha la kufsan jiray, ilaa maanta la yidhaahdaa, ilaa maanta weligeedaa gabdhaha la kufsan jiray.
waadna gabadha weyn. Khalaas. Marka nin walbaa samaynaya.
Imagine society-ga sidaa ka dhigtay caadi, weligeedaa la kufsan jiray.
Subxaan Allah.
Diintanay sheeganayaan, maxay ka sheeganayaan diinta? Xaggee xaggee ka dhacdaa waddan islaama oo gabdhahooda u ogol in la kufsado oo ka dagaalamaya inay sharci ka samaystaan ka qabta?
Maxay ka
Hadda ugu dambaysa shalayto nin baa TikTok la iiga soo diray, gabadhuu dhalay wuxuu ku leeyahay, xataa markuu ka sheekaynaya qalbiga i ruxmay, gabadhiisa siduu uga sheekaynayo, heedhe, gabadhaas buu leeyahay.
Ah, waan dhegeysta.
Gabadhaas. Aniga adiga psychology waa baranay, waa garanaynaa, it's important sidaa qofka uga hadashid ya.
The impression, the way you express your concern.
Ilmaha markaad tiraahdo gabadhaydii, Cunugtaydii, ilmaha wuxuu leeyahay gabadhaas waa dileen, gabadhaas oo aan dhalay waa durkinayaa.
Ah, gabadhaydii.
Nacam, connection ba uguma xidhna, xataa qalbigiisa nacam muruga kama muuqato. I'm sorry, but muruga kama muuqan. Wuxuu leeyahay gabadhaas waxa weeya waa nin qabay, 16 jir bay ahayd, nin qabay ayaa malaa way kasoo duday baa u soo dhacay isagiyo niman kale, way guriga anagoo ka maqan bay u yimaadeen.
Haddaba waan soo Haddaba waan dhegeystay. Haddaba gabadha waxaa la yiri, gabadha markii hore ninka waxaa la isaga ku daray, dad baa ka hadlay, gabar ka hadashaan dhegeystay. Waxay tii markuu ku daray oo lacag waxbuu ka qaatay, ilmaha yarna aduu 15 meelahaasay gabadhu yar ahayd. Marka way ka soo carartay, way kasii Marka laakiin ninku sanad bug markaa la siinaya, waxay tahay 15 bay ahayd, gabar meelahaas adigu goboladaas kolley Puntland bay ka dhacday.
Dee lix iyo toban jir bayba ku dhimatayba, ha, haye.
Marka yar ka sheekeyn, dadkii jaarka ahay baa ka hadlay. Waxay tiri den markuu ku daray gabadhi waxti wayna sii cararaysa, wayna soo cararaysay. Marka
Oh, because may rabin dee ninka.
Ma aynan rabin. Odaguna af wuxuu xisho waxbaa ku maqnaayo, wuxuu lahaa waxba malayda iska soo noqon doonta, iska caqlaysa doontahay, iska sii yarso. Marna waxa la waxa uu celi jiray ma taqaannaa qasab ah, jujuub waa loo geynayo, hadba soo ilma yareedu sii cararaysa. Markii dambe marka wuu fakeray, since dadkan ay ka dhigteen dadka yaryar iyo caruuraha iyo dumarka iska wamaa malakata imaanakum laga dhigtay, wuxuu sameeyey, wuxuu yiri soo maaha nimanuu soo kaxaysta. Marka dhabar jabiskii wuxuu isla markaa kan inay dhibanaysa muuna ogeyn, wuxuu islahaa, laakiin waxaan la yaabaa dadkan psychological disorder.
Maya walaal, Waxa la yidhi way kaxaysteen nimankiiyo isaguba way kufsadeen. 60 toorey baa lagu dhuftay.
Lixda ha gabadha soo sheegay. Marka I don't know, marka darisku waxay leeyihiin nimanku waxbay soo cabeenba, dad caadiba ma ahayn.
Waa sheekadoodii, waa mar walba waxbay cabsan yihiin, ma maraanay wax cabsanayn baa jira.
Waa la soo Justification.
Always that's the case.
Justification.
Waa excuse loo sameynaya waxbay cabsan yihiin.
Waa iyo justification.
No, waxay cabsan yihiin iyo maray cabsan yihiin iyo maraanay cabsanaynba waa isku mid.
Good, good, good. Sheekadii gabadhii xanaaneed, horta gabadha dhibaata ku dhacday. Dhibaatadan xanaan ku dhacdana waa dhibaato as usual oo gabdhaha wax badan ku dhacaysay oo dhaqanka ka mid ah, part of the culture. Laakiin waxa tragic ka dhigay oo sheekadan different ka dhigay, gabadha in laga hadlaa, aan markii hore in laga hadlaa waxay ahayd stigma, jid aan la marin. Absolutely, qofku inuusan waxaa fatxiya dadkii waxaa laga qaada qofkii bini'aadanka ahay wixii ku dhacay inuusan ka sheekay karin, whether ay farxad ahayd, nin baa jeclaa jira ma dhihi kartid, oo anaa wax jeclaada oo ma dhihi kartid, waa la jeclaada ma dhihi kartid, oo waxbaa igu dhaca ma dhihi kartid, waa ceeb.
Ma jirto. Waa lay dilay ma odhan kartid.
Oo Ma dhihi kartid.
Waa lay dhibay ma odhan kartid, ha.
Marka waa inaad bini'aadanka u noolaatid, Ilaahay inaad u noolaan weeyo. Society-ga wixii markaa ayaga ay ku jirto inay qancinayso society-ga maslaxadooda ku jirto, maslaxana ma ahane dhaqankooda akubay u noqonaya, waa inaad samaysid. Arrinta Xanaan ku dhacday, anigu waxaan dhihi karaa haddaan cadaalad noqdo, 80% gabdhaha ama 70% ay ku dhacdaa ilaa hadday dhacdaan, haba sii kala darnaatee. Laakiin qof ku dhiirada Xanaan ayadoo cidna xagxagan, cidna condemn garayn, cidna caayin, bay waxay ka hadashay dhibaatadii kusoo dhacday. Macnaha iga hadashana gabadhu way kaliiray ka dhigto. Waxay tiri waxaa laga yaabaa ilaa hadda in gabdho badan ku jiraan Westernka, waxay tiri kuwana kuwo ku nool baa ku jira London, kuwa ila jooga ku jiray tiri dhulkii kuwa waxay tiri taayaro anigu dhalay ku dhici kartaa. Marka wixii ku dhacay waxay Xanaan ka hadashay psychological stageka waxaan Soomaalida ama communitygan ama bini'aadanka wax walba inay ka suurtoobaan. Waxay ka hadashay waa education to awareness ay bixinaysa to educate the parent. Ilmihiina markii gabadhiina la guursaday ha ka harinina, whether ninka gabadhu ay keentay iyo whether aad taqaanaan iyo haddaadna aqoon, iyo hadduu shiiqa masaajidka addimo, iyo hadduu dhakhtar yahay, iyo hadduu qof leader communityga well respect ka ahba, gabadha ha ka harinina. Gabadha markii la guursado daba socdo, waraysto, la socdo, ka warqabo, xog waraysto, la sheekaysto dhibaatada. Marka gabadhu waxay inay ko, laakiin waxaa looga dhigay condemnation, qabiilaa loo rogay, edabdaraa loo rogay, waxoodii isla walaaqi jireen Soomaalida isla walaaqdeen. Beenay sheegtay, ma kuma dhicin, dad bay ku jeeday. Halkan ay gabdhihii Soomaaliyeedna siday ugu badnaayeen, gabdho badan oo u hadla way jiraan, laakiin communityga siduu u badnaa, societyga waxaa lala saftamaya inay iska aamustay ahayd, inay sheegta ma ahayn, ceebay ahayd, gabadheedii umayna danayn, iyadu iskuma danayn.
Sheekadaasaan nacay, gabadheedii umay danayn
Ha.
Waa nacam, waxaa la leeyahay yaa ka guursanaya, iyadii baa iska sheekaysay, ma saasaa laga wadaa?
Haa, sheeko kalena aan ku diro, waxa dad badan baa soo hadlay, evidence yaa soo baxay. Dadkii Xanaan 3 24 sanay ku nooleed London, dadkii 24 sano ilaa yoomina lahaada ilaa hadaaka yoom yaqaanaa soo hadlay. Dadkii neighborka ahayo meeshii dhibaatada kaga dhacday joogay ama dari meesha deganaa ama asxaabta laas, waxaa la yidhi gabadhaas qofkii raba inuu ogaado dhibaatada ku dhacday jirkeeda dharka ha ka qaado marka hadlalo, qofkii raba inuu ogaado. Marka maqli jirta miskiin Alla u maqan. Waxa weye markhaati badan ay heshay, laakiin waxaan la yaabana halkan waxaan caawa usoo fariistay labo saddex qodob baan rabnaa caawa anaan insha Allah ka dhawaajiyo, adiguna aad faahfaahaysid, aad dhigdhigtid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ayagoo mahadsan oo aan xumaan ahayn, markii waxaad maqashaan inaan waxa la horboodin oo qofka bini'aadanka, xitaa qofka majnuunka fadxiya, sometimes wax kasoo baxa qof kastoo majnuun ah yaa wax saxa Ilahay afkiisa kasoo saara. Carabtu waxay dhahaan alxikmatu afwaafaha majaaniin, xikmadu dadka waalwaalan afkooday ku jirtaa. Qofka marka haa, qofka majnuunka marbay kasoo duushaa arrintu. Bas Ilaahay baa dadka hadalka ka yeersiiyey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qofka marka horta in la barto caburiska, in la joojiyo, qofka bini'aadanka markuu hadla la dhegaysto. Haddaad ama jeclayso ama ha jeclaysan, laakiin waxaa laga yaabaa wax inay wax ka qaadatid oo wax ama adiga ama dhibaato adiga ku haysatid ama wax markaa jiro marka iishu maalintaa taagan ah ama wax hore kuugu soo dhacay ama dhici doona ama kugu dhacay, qofka inuu ka hadlo. Waxaa laga yaabaa qofka majnuunka afkiisa waxa kasoo dula adiga inay ku anfacdo shakhsiyan. Marka caburiskan iyo carjuuq dhalan in la yareeyo dadka freedomka Ilaahay baa biniaadanka, Ilaahay wuxuu biniaadanka soo xorna wuu dhacab, asoo xorna wuu dhiman doonaa, asoo xorna wuu dhashay. Biniaadanku waa axraar. Tacbiir aan xorriyada in qofka loo ogolaado biniaadanka inuu si xora u hadlo. Ilaahay baa dadka xisaabiya. Midda labaad, waxaan dadka aan ka dhalano Soomaaliyeed oon afkooda iyo dhiigooda iyo dad mahadooda ku hadlayna oo aan matalno oo aan ka nahay representative aan ka nahay 24 hours, aan matalno, akhlaaq ku matalno, wax walba ku matalno, inay u ogolaadaan inay hadlaan. Haddii la hadlo wuxun baa hagaaga mooye, oo si wanaagsan loo hadlo, la isdhiirageliyo, waxba ma xumaadaan. Marka waxyaabahan packagekan iyo waxaan ay xambaarsan yihiin ayaguna wa relief ay dareemi lahaayeen. Xanuunkan iyo dilkan iyo isnacaybkan iyo madax kakawiskan iyo intimidationkan uu yaraa lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadku inay caafimaad helaan.
Iyo iyo dee sidii ay sheegtay Markay tiraahdo maxaad ii dishay, uu leeyahay naag baa tahay, naag waa la dilaa. Nacam.
Naag waa la dilaa.
Haddii laga hadlo waxan Oo dee bini aadanimada qofkaaba muuqan lahayd, qofkani ila inuu bini aadan yahay oo damqanayo oo xaaskaagii tahay, Ilaahay kuga aaminay oo xil Ilaahay kaa saaray oo maaragtay adduun iyo aakhiraba dee wax lagaa weydiinayo ayuu fahmi lahaa.
Haa. Mas-uul ka tahay.
Haddaynu ka wada hadallo oo dee gabdhahan loo arkay inay xayawaan yihiin, xayawaanka xataa xayawaankaa ka fiican gabdhaha Soomaaliyeed sida loola dhaqmo. Markay dhalatana waa laga nixi jiray, afkaa la meermeerin jiray, maxaa dhashay, maxaa dhashay marka la yidhaahdo hareeraha la eegi jiray, waxay dhali jirtay dhashay garan mayno waxbaa la odhan jiray. Marka ninku dhashana mashxarad baa kasoo horreyn jirtay, ma garatay? Xataa xoolaha markay xooluhu xanuunsadaan masaasad baa afka loo geliyaa.
Sax.
Kowdhe kowdhe adhiga iyo kowdhe waa la koolkooliyaa.
Ku jaqo.
Miyiga reer abtigay baanu aad u tegi jirnay, ma garatay? Xoolaha waa dhabtaa la soo saartaa, waa la baxnaaniyaa, waa kan ya gabadha Soomaaliyeed intaa looma quudho ya.
Xoolahuna. May.
Hadday xataa ay xanuunsanayso, laad inta dabada laga geliyaa loodhanaya, "Kac, orodoo gabadha hanoo fadhiisane, hanoo fadhiisane, maxaa ku fadhiisiyey naa maxaa you know, markaan waxaan xusuustaa Maraykan markaan aan xoogaa joogay 2 sano 3 sano meelahaas ayaa waxaan ka bilaabay shaqo retail.
Ah. Ah.
Retailka adduunkaan ugu necabahay. I still hate retail. Retailka marka waa dukaamada dharka lagu iibiyo.
Cirbaha dadka ku xanuun shaqo fiican maaha. Arrinta haa haa customer service iyo balaayad.
Dukaamada dharka iyo kabaha iyo, ma garata?
Haa. Maanta dhan waxbaad kala guraysaa.
Ma fadhiisan karto. Waxaa lagu odhanayaa, "Keep busy, keep busy, keep busy, keep busy," baa lagu odhanayaa. Marka marna saasaad u socotaa, marna saasaad u socotaa, mar waxbaad laabaysaa, mar waa markaad wax kalaad laabto weydo. Garamo iyo gaab baan ka shaqayn jiray, kowdhe, garamo iyo wax wax laalaabnaa.
Walmart ayaan ka shaqeeyay six months Waa the most horrific job qof ka shaqeeyay cirbaha.
Wax
Ilaa hadda waa soo xastay, cirbaha ayaan aad ii garaaci jiray. Waddanka markaan ku cusbaa.
Soo maha inta markaad wax kala weydo dhar laalaabnaabaad furfuraysaa oo dib u laalaabaysaa just to keep busy.
Waa shaqay Waa shaqadii iigu horreysay, iigu adkeyd, iiguna dambaysa nolosheeda ka shaqeeyo. Aad bay igu adkeyd.
Gabadha soo wakaas gabadha soo anigu maba arki karo hadda xataa hablahayga waxaan dhahdaa, "Never work at retail, never ever." Magara xataa shaqada yarare ciyaalku kusii sugaan.
Cirbaha ku xanuunaya.
Marka waxaan kaaga wadaa, waxaa la odhanayaa, "Nahmiye way hurdaa, nahmiye." Qofka ugu dambeeya seexdaa tahay, qofka ugu horreeya kacana waa tahay. Weli abaal iyo ajar toona laguguma hayo. Dil baa kuu dheer, cay baa kuu dheer, xagxagashaa kuu dheer. Haddana iyadoo ay saa tahay oo la leeyahay haddana waa cawaan, ayaa haddana culayskii adduunka oo dhami ku saaran yahay. Haddana waxaa lagu leeyahay waa inaad doqon ahaataa oo ninka doqon u ahaataa, ninka doqon iska dhig, doqon waa inaad u ahaataa. Haddana waxaa lagu leeyahay waa inaad xeelad dheer lahaataa oo aad meel fog wax ka aragtaa. Kowdhe, xeelada dheer waxa ku siisa waaye aragnimo iyo inaad ayaama xoogaa soo jirto. Haddana yaraan baa lagugu guursanayaa. Waxaa leeyahay 14 jir, saddex, 15 jir, saddex, 15 jir baa ugu weyn. Gabadha Soomaaliyeed, Ismahaaney, by the time is 25 tahay, she's middle age.
Waa disvalue khalaas.
Waa middle age weeye bade, waa middle age.
She's different, yeah. Waa disvalue. Ha ha disvalue.
That's the middle age of Somali.
Marka Fadxiya, waxaan ku waxa weye waa dhaqan guracan. Ilaahay subxaana watacaala ummadda haga gargaara yaa rabbil caalamiin.
Marka nacam waxaan ku keenkeenay haddii waxaan laga hadlo oo laga hadlo dee waxa weeyaan mahmaabaa jirta.
Ha. Wuxun baa la saxayaaye. Ha.
Ya. Mahmaabaa jirta tirahda, "Nimaan hadlin hooyadiiba wax ma siiso."
Haddii waxaa laga
Waxaan in laga hadlo dan baa inoo ku wada jirtaa, oo nimanka sidaa wax u gelaya ee dal iyo dadba baabiyey laftooda ee jahanabo u qoryo guranaya ee aakhirana su'aashii sugayso ee iyagoo kala wada qallooca Ilaahay wejigiisa inay yimaadaan ay u badan tahay, yaa ee bahaloobay ayaa waxaa laga yaabaa inay axdan iyo oohintan iyo baroortan iyo sheegashadan dumarku hadlayaan ee sheeganayaan iyaga laftoodaa dani ugu jirtaayo.
Hooyadiiba qadisay.
Waxa weeyaan ilaa haddeer waa jahli, casrul jahliyadii bay ku nool yihiin, sidii jahligu u nool.
Casr jaahiliya, ha, waa casr jaahiliyadii. Sida hadda loo hadda dhaqanku yahay iyo waxa gabdhaha lagu sameeyo iyo waxa lagu samay doono iyo waxa hadda Soomaalida ay u sii ma taqaannaa durbaan tumanayso waa casri jaahiliyadii. Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanku wuxuu ku sheegay guurka inuu yahay, guurka waa itifaaq bayna darafeyn ama bayna naas, waa heshiis, waa agreement between two parties, waa laba qofoo wax ku heshiiyey. Shiiqa wax mariyaa, maqaadiguna waa witness iyo shuhuuda, dadka shuhuuda ah.
Sax.
Kaatibka wax qora iyo labada qof iyo dhowrka qof ama maxkamadda. Usually xaggan dhulalkan Islaamka maxkamadaha la iska guursadaayo. Dee anagu maxkamad dhulkanaga maxkamado badan iyo systemba ma lahayn iyo qaadiye iyo, laakiin qofkan kaatib caam, qofkan waa kaatib caama, kuwaana waa shuhudaa, laakiin labadan qof waa iyaga ku soo heshiiyo agreement le. Marka zawaajku waa itifaaq bayna darafeyn, waa heshiis laba daraf ama laba qof ka yimid.
Sax.
Waana Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay guurku inuu yahay muwadatu waraxma, inay tahay jacayl iyo raxmo iyo because dadkay iskaga dhow yihiin. Ninkaada hooyada kaaga dhow, aabaha kaaga dhow, walaalkaaga, wiilkaadaa dhashay iyo gabadha ninkaadaa kaaga dhow, oo Ilaahay dhahay hina libaaskum antum libaas lahunna, dhar iyaga isku ah. Marka ma ahan inferior iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo superior ma ahan, cido kalama sarreyso.
Qof baa soo qoray, and 40 we are in our grave.
Muxuu dhahay infodi? Muxuu dhahay?
40 markaa ku jirna graveka ku jirna. Haye, sorry.
Grave, ha. Nicmo Joker baa tahay. Hadda kor qabriga waa kuu sii diraya, waxay tiri markadaas gaarta 35-kii kulli qabriga sii fadhiiso.
Inaad sii fadhiistay rabaan, ha, exactly. Sorry, waa kaa dhex galay, way qoslaysaa.
Wallahi gabadhaas Marka ha, marka wallahi gabadhaas Nicimo gabar caqli badan.
Haye.